Halkan oo aqalka golaha guurtida ee Somaliland, saaka waxaa kulan albaabadu xidhan yihiin ku yeeshay xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Kulankan saaka amase fadhigan oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaan loo ogolaanin warbaahinta madaxa bannaan inay ka qayb galaan amase ay dubaan. Waxaana fadhigan albaabada ay u xidhan yihiin ee golaha guurtidu ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay xaalad cakiran oo dhinaca ammaankii ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa sida dastuurku u jideeyey waxaa shaqada ugu weyn ee qaranka mas-uulka weyn ay tahay nabadeynta arrimaha diinta iyo dhaqanka. Ilaa iyo haatanse golaha guurtida ee Somaliland ayaanu qaadin wax tallaabooyin oo ku taxalluqa sidii ay qayb uga noqon lahaayeen sugitaanka nabadgelyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib markii xildhibaanadu ay fadhigoodan ka soo baxeen oo qaarkood ka mid ah telefishinka Gobonimo isku dayey in wax ka weydiiyo kulankan ay yeesheen albaabadu xidhnaayeen, waxaa sheegeen inaanay ka hadli karin arrimahaasi, ha yeeshee fadhiyada dambe uu kaga hadli doono shirgudoonka golaha guurtida ee Somaliland, sida ay sheegeen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronte, Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, golaha guurtida ee Somaliland, Hargeysa.